Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan guddiga doorashada Somaliland oo ay kala hogaamiyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dadaallo kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan guddiga doorashada Somaliland ayaa haatan socda oo lagu doonayo in arrinta la dhammeeyo. Waxaana xalinta ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dadaalada la wada uu ka mid yahay in labada garab ay kala qaataan guddoomiye iyo ku-xigeen, inkastoo aan weli aqbalaad rasmi ah laga helin labada dhinac ee guddiga. Afar ka mid ah guddiga doorashada Somaliland ee ka yimid dhinaca Cabdi Xaashi ayaa xali diiday inay ka qayb galaan doorashada hoggaanka guddiga oo maanta oo Sabti ah lagu wado inay ka dhacdo teenada Afisyooni ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Xubnaha guddiga ee garabka Cabdi Xaashi ayaa dalbaday inay uga qaybgali karaan oo keliya doorashada in 8 xubnood ay doorashada ka qayb galaan iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah lagu dhammeeyo muranka jira. Si kastaba, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maalin ka hor shaaciyey in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen labada hoggaan. Waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka oo u iclaamiyey in maanta oo Sabti ah ay dhacayso doorashada guddoonka guddiyada gobollada waqooyi ee Somaliland.